Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo weli howlo shaqo u jooga dalka Masar, asigii wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho sharafeed ugu tagay guriga uu ka degan yahay magaalada Qaahira ee dalka Masar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq Xasan ayaa salaan uu ka siday Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble ugu gudbiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Booqasho sharafeedkan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdigiisa ee ay ku tageen hoyga uu ka degan yahay magaalada Qaahira madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa ku wehelinayay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Masar Ilyaas Sheekh Cumar. Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed in xal laga gaaro tabashooyinka soo laalaabtay, isla markaana miiska wadahadallada la iskugu yimaado.
Marka u horeysa waxaan salaan u jeedinaya ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meelay joogtaba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ka qaado dhibaatada haysata. Marka ku xigta, waxgaradka Soomaalida ah waxaan kula talinayaa in dhibaatada dalka haysata oo intaasoo sano haysatay sidii looga saari lahaa ay u fadhiistaan, heshiisna ka gaaraan dhammaantood meelay joogaanba, koonfur iyo waqooyi iyo bari, meeshay joogaanba ha joogeen. Marka ku xigta waxaan ku talinayaa dadka ka soo horjeeda doorasho in la sameeyo inay ka tanaasulaan arrintaa. Sida keliya oo dalku ku dhismi karaa waxaa weeye doorasho in la sameeyo. Doorashadaasu marna waxay noqon kartaa qof iyo cod, marna waxay noqon kartaa sidii hadda ka horba dhacday in lasoo doorto dad lasoo xulo, dad lasoo xulay oo dad lasoo doortay. Marka doorashadaas inay dhacdo, la doorto markaas dadka ciddii dalka ciddii hoggaamin lahayd ayaan ku talinaynaa si looga baxo. Marka gacmaha ha la isqabsadaan leeyahay, intii wax fahmaysaay ha heshiiso, hana lagu heshiiyo in hadday baarlamaan tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday xukuumad tahaba doorasho loo dhan yahay oo raalli laysaga yahay lagu doorto sida dalka balaayada looga saaro. Ilaahayna ha loo soo noqdo ayaan leeyahay, sababtoo ah qofka isleh ninka kano ama wasiira ama madaxweynaha ama kanaad ka soo horjeedaa, laakiin dalkii fidnaynaya, Ilaahay baa ciqaabtiisa ta ugu weyn ku ridaya. Qabrigaa lagu cadaaba, adduunka intuu joogaa la cadaabaya, la ciqaabaya, qabriguu ku ciqaabmaya, aakhirana warkeeda badaaya markii ragga naarta gelayo ka mid noqonayo.
Rawda Aadan Cabdulaahi, Hirshabeelle TV, Jowhar.